Waa ciriiri waay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan annagaa isugu yeernay laakiin bacda warbaahinta waana idinka mahad celinaynaa sidaa usoo ajiibteen fiican. Halkan waxaa jooga madaxdii dowladda iyo taliyayaasha ciidamada, wasiirkii amniga, wasiirkii caafimaadka, taliyihii booliska iyo taliyihii xoogga dalka Soomaaliya. Waxaanu halkan u nimi inaanu fariin la wadaagno ka soo baxday xukuumadda federaalka Soomaaliya dadweynaha Soomaaliyeed meel joogaan. Shir ay isugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha qaabilsan ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, warbixin dhammaystiranna lagaga dhageystay bahda caafimaadka oo hogaaminaysa wasiirka caafimaadka wasiir Fawziya Abikar Nuur iyo khabiirka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Doctor Fuje.
Mobilka ay dhiibtay waa dhibaato.
Sidoo kalena ay tixgeliyeen baaqyada isdaba joogga ah ee ka soo baxaya qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culimaaudiinka, ganacsatada, bahda waxbarashada, aqoon-yahanka, indheergaradka, haweenka iyo dhallinyarada, isla markaana ay la tashadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ay xukuumaddu soo saartay amaradan: Shaqaalihii rayidka ahaa ee dalka, marka laga reebo shaqaalaha mahuraanka ah ee aan laga maarmi karin ilaa amar dambe. Shaqaalaha muhiimka ah ama core-ka ama essentialka la yidhaahdo ee aan shaqada looga maarmi karin marka laga reebo shaqaalihii kale ee rayidka ahaa waa la fasaxay ilaa iyo amar dambe xaaladdu iska bedelayso. In gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinada iyo isu ururka bulshada. Inay waajib tahay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afsaar ama mask. In la joogteeyo kala fogaanta masaafada dadka, hadday gaadiidka tahay, hadday maqaaxyaha tahay, meel kasta in masaafo laysu jiro ama goobaha shaqada. In la yareeyo isu socodka gobollada iyo safarada laga maarmi karo. In masaajidada oo ah goobo cibaado bulshaduna ay si joogtaa isugu timaado lagu dadaalo kala fogaan, afdabool iyo nadaafadda oo kor loo sii wado. In ciidamada amnigu ay u xil saaran yihiin dhaqangelinta go'aamadan ka soo baxay golaha wasiirada. Goobaha waxbarashada, gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ciyaaraha waxaa loo xakamayn doonaa si khaas ah. Dhammaan go'aamadani waxay ku salaysan yihiin khataro iyo xaalado ay inooga warrami doonto wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nuur, isla markaana uu tixgeliyey golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada u xil saaran xakamaynta iyo la dagaalanka COVID-19. Ugu dambayn, aadna isu nax, dadkaagana u nax. Ilaahay haynaga badbaadiyo xanuunkan COVID-19 ee soo laba kacleeyey. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka.
Wasiir, intaada ka bixin, shir jaraa'id
Intaanan horta wasiirku inooga warramo su-aalaha waa ka jawaabaynaa markaa. Wasiir Fawziya markay dhameeyaan kabacdi waan ka jawaabaynaa su-aalaha.
Mahadsantahay wasiir Dube. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida wasiirka uu idiin sheegay ee aad maqlayseen ayaamahan wacyigelinta iyo soo jeedinta wasaaradda caafimaadka xaaladaha soo kordhay ee wadanka ee COVID-19 iyo dhimashada, waxaa lagama maarmaan noqotay in la qaato go'aanka in la xiro wasaaradihii meelaha la isugu yimaado dhan la xakameeyo. Waa muhiim in bulshada la wargeliyo hadba xaaladda meeshay marayso. Waxaan dareemaynaa oo aan aragnay isbitaalka Martiini oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaa sii kordhaya oo aad u sii kordhaya nambarkii dadkii xanuunka uu soo ritay oo isbitaalka la dhigay. Waxaa kaloo jira dad badan oo aanan isbitaalka imaanin laakiin ku geeriyooday xanuunka calaamadihiisa oo magaalada meelo badan laga sheegayo. Waxaan maqalnaa dad badan oo tacsiyada loo diraayo qaraabadooda dhinteen oo aanan register garayn. Xaaladihii waxay kasii baxayaan faraha. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay kuma dhigo, laakiin waxaa laga yaabaa in viruskii isbedelay oo meelaha qaarkood hadda sida
Aan yaraynoo muddo ah ayaa waxaa lagu jiray in la qiimeeyo xaaladda. Wax walbana waxaa lagu dhisaayey caafimaadka, wasiiradda caafimaadka iyo riboorka ama xogta ay soo gudbinaysaa wax lagu dhisayey iyo intii kale wasaaradaha oo lug ku lahayd, sida uu noo sheegay wasiirka warfaafintu. Annagana wasaaradda amniga iyo waxaana kulmiya iyo wasaaradda caafimaadka, inteenaba waxaan ku dadaalnaa badqabka bulshada ayaa mas'uul ka nahay. Sidaas darteed wixii su'aalaa oo jira waa ka jawaabaynaa haddii wixina khuseeya, laakiin warku wuxuu ku dhammaystiran yahay labadii wasiiro ugu horreysay sida u faahfaahiyeen. Annagu meesha waxaan u joognaa in aan bidqabka bulshada aan ka shaqayno, waxaana lagu dhisayaa aqoonta iyo xogta ay noo soo gudbiyaan wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad u mahadsan.
Saacad wasiir, waa VOA. Laba su'aal inaan ku weydiiyo. Wasaaradda amniga aad wasiir ka tahay, maalinta Jimcaha banaanbax weyn bay qorsheeneen mucaaradku, wuxuu ka dhacayaa Muqdisho. Maxaa idinkaa qorshaysan? Muxuuse saameyn ku yeelan doonaa go'aankiina? Mase aaminsanta adigu dadku inay soo banaanbaxaan ay dastuuri tahay, inay xaq u leeyihiin?
Horta marka hore dadku inay waxay qabaan cabiraan dowladnimaday qayb ka tahay, waana tiirka ugu muhiimsan. Inay dadku waxay qabaan cabiraan waa dowladnimada tiirka ugu wanaagsan, waana aaminsannahay guud ahaan xukuumadda iyo madaxda iyo bulshada Soomaaliyeedna waa isku waafaqsan yihiin. Dastuurkuna inuu siinayo dadku inay hadlaan, bulshadu inay cabiraan waxay qabaan, wax laga hadlaya maaha. Waxaase u baahan in hoosta laga hariiqo, la wada ogaado dastuurku wuxuu ka hadlayaa xaalad caadi ah oon dhibaata jirin, oo cudur safmareena ama cudur si sima dadka u laynaya uusan jirin, oo argagixiso dad qalata ayna jirin, oo dalku uu nabad yahay ayaa horta laga hadlaya. Taa inaan horta hoosta ka xariiqno. Laakiin dowladda waxaa horay iyo gadaalba ka go'an in ay bulshada nabad ay cabirto waxay qabto, saas taasay dowlad ku tahay. Codka dowladda iyo cabiraadda bulshada aan dhahay, bulshada codkeeda ayay dowlad ku tahay. Dalkuna waa dal furfuran oo aynan ka jirna haba yaraatee waxa burina, taasna idinka warbaahinta ayaad habeen iyo maalin ku aragtaa. Cid alle ciddii wax cabiraysa waxay ka cabiri kartaa warbaahinta, siday doontay uga sheegi kartaa. Arrinta ku saabsan mudaaharaadka annagu waan maqalnay. Dabcan wasaaradeenna wax lala soo xiriira ma jiraan, laakiin waxaan ka maqalnay warbaahinta. Laakiin waxay ka mid tahay is-aragga guud iyo isu imaadka guud oo laga hadlo hadda wasiiradu ka hadashay ayay qayb ka tahay. Wax gaar ah oo ay qabaan ma jiraan. Laakiin annaga wasaarad ahaan xataa cid tiri waa mudaaharaadayna maba jirtaba, laakiin waxay ka mid yihiin isu imaadka guud sida looga hadla ayay qayb ka yihiin. Mar haddii waxbarashadii iyo gaadiidka dadweynaha iyo ciyaarihii iyo bulshada isu imaadkeedii oo dhan la leeyahay hala kala fogeeyo, 2 mitir isu jiraano, afka ha xirtaano, hadda mudaaharaadkuna kuwaasunbuu qayb ka yahay. Aada umahadsantihiin.
Marka ma dhacay baa leedahay mudaharaad?
Mudaaharaadka ma hadlayna si gaara, isu imaad bulsho oo dhan baaba la diidan yahay.
Wasiir, wuu jiraa, way ballan qaadeen, way iclaamiyeen. Marka ma dhacaya ma aaminsantihiin? Maxaa ka yeelaysaa?
Annaga sideedaba aan kugu celin, cidna tiri waa mudaaharaadina ma jirto. Waan maqalnay, suuqaan ka maqalnay, laakiin si cidna la soo xiriirto mudaaharaad marka ma rabno annagu suuqa waxaan ka maqalnay wax ku dhisno. Waxaan wax ku dhisaynaa, waxaan wax ku dhisaynaa bulshada Soomaaliyeed awaamirta laga soo saaray guud ayay qayb ka yihiin.
Micnaheedu marka waxaa weeye ma dhacayo wey soo ma? Ah.
Marka wax gaar oo annagu mudaaharaad uga hadlayno ma jiraan.
Go'aanka idinkaga degsan muxuu yahay?
Wasiirka warfaafinta, saacadda wasiir, waxaan ku weydiinayaa adiga warfaafinta.
Ani waxaan maleynayaa waa ku filaya warkaas, waa ku filaya.
Warkaas waa filan yahay. Waxaan uun idiin sheegayaa, haddii la yidhi yaan shan qof xafiis isugu imanin, dee 50 qofna maxaa u malaynaysaa? Mas'uulka xisaabta ku fiican.
Wasiir Dubbe, waxaan ku weydiinayaa arrintan koroonaha dadku waxay leeyihiin weliba siyaasiyiin Cabdikariin Xuseen Guuleed baa ka mid ah oo saaka warbaahinta la hadlayey. Dowladdan weliba waktiga uu ka dhacay ee idinku aad ka mid tihiin marmarsiyey ka dhiganaysaa oo yacni inay doorasho qabata ma rabto. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, wasiirkii kaa horreeyey waxaa jirta oraha lagu xasuusto oo "Corona, you must be out." Marka adiga laftigaaga ma laga yaabaa in maanta warbaahinta ay oraha kaa diiwaan geliso?
Arrinta muhiimka ah waxa weeye arrinta caafimaadka. Wasiirka caafimaadka ka hadlaysa. Waxaan rabnaa kaysaskii ugu dambeeyey ee dunida marka sidan oo kale xaaladdu serious u noqoto, xataa ganaax baa ka waajiba, ganaax baa ka waajiba. Iminka intii amarku soo baxay weli waa isku dhowdhowdihiin. Amar baa soo baxay, inaa kala durugtaanna waa ku talin lahaa, laanna waa amar dowlo, lama diidin. Arrimaha caafimaad ku saabsan kiisaskii ugu dambeeyey 48kii saacadood, Ilaahay ha u naxariisto intii naga dhimatay. Shiikhaynii weynaa baa dhintay xalay isaguna, Sheekh Nuur Baaruud, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa wasiirku inuu bal kiiska ugu dambeeyey, ma rabno inaad malaawaal wax lagu dhisay.
Hal su'aal rabaa inaan weydiiyo.
Sug, wasiirku horta ha ka jawaabo su'aasha.
Waa mahadsantahay wasiir. Afar ka yar 48 saacadood isbitaalka Martiini waxaa ku dhimatay 15. Waxaa hadda jirta isbitaalka 50 qofood. Isbitaalka saacad ka hor markaan ka soo tagay, sagaal qofood ayaa ambulance ku keentay oo sugaysa in isbitaalka la geeyo. Nooca.
Saaran waa dowladda, waxaa saaran waajib inay bulshadeeda si kasta u xaqtiri karto. Waa mahadsan.
Su'aal caafimaad rabaa, wasiir.
Wasiir, adoo raalli hal mar.
Waxaa jira su'aal caafimaad ku weydiinaya. Magacayga waa Cabaas Mustaqbal Media ka socdaa. Waxaa la leeyahay dhimashadu aad u korortay oo wejigii koowaad laba mid ah hadda. Saas bay tahay, warar soo baxay waxay sheegayaan in oxygen la'aan dadku ay u dhimanayaan. Dowladdu awood u leedahay inay maareyso dadka coronavirus hadda uu soo ridanayo, weliba dadka halista ah?
Waa mahadsan tahay Mustaqbal Media. Dabcan dowladda inta allaale inta tabarteeda ah waa isku daydaa. Oxygen la'aan hal qof oo u dhintay Martiini ma jiro. Waa jirtaa inuu marmar sii gabagaboobayo, meelo badan laga dalbo, la ururiyo. Shaqaalaha caafimaadka Martiini ay habeen 8 saac ay aruuriyaan iyaga laftirkooda, laakiin waa waajibka la saaran in cidna aysan nooga dhiman taxadar la'aan.
Wasiir, waa mahadsanta. Hal mar, corona dadku waad ka wacyigelinaysaan inay kala fogaadaan, isku soo baxna waa la iclaamiyo iyo kumanaan dad ay isugu imaanayaan. Miyaana dadkaas ayaga laga wacyigelinayn oo aysan saameyn ku yeelanayn? May hay'adihii amniga ku shaqalada ayaga xitaa way joogaan.
Waxaan hadda u taagannahay waxa waaye isu soo baxa iyo shirarka iyo shaqo meelaha lagu shaqeeyo dadka inaysan isugu tegin si loo taxadaro. Waa mahadsantahay.
Awaamiirtan
Wasiirka amniga, hal su'aal aan weydiinaya wasiirka amniga oo ku saabsan.
hal waxaanaan kaleergareeyo.
Mudane wasiir.
Awaamiirtan soo baxday ka soo baxday xukuumaddu waxa weeye in la joojiyey isu urur, isu imaatin, xafiisyadii iyo shaqaalihii la fasaxay. Waana dhammaanteen waxaynu wada saameynaya. Qof kasta oo aan garanayno qof baa jiran maanta oo ogtiin xaaladda lagu jiro dalku. Xaaladdu waxaynu ku jirnaa runtii naxdin badan. Waxaan rabnaa inaan u fekerno haddii xaaladdu sidan hadda uu Radio Mustaqbal lagu eedaynayu leeyahay oxygen baa qof u dhintay. Haddii xaaladdu ka baxdo oo ay cuslaato, xukuumadda ayadda qaadanaysaa. Sababtaa darteed baan rabnaa inaan xakamayno xanuunka, inaan xakamayno badqabka dadweynaha, shacabka Soomaaliyeedna inay kula shaqeeyaan xukuumadda. Sidaasaan rabnaa.
Mudan wasiir, wasiirka amniga rabaa su'aal inaan weydiiyo.
Aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much. Waa mahadsantihiin.
Lacalla musharaxiinta hadday ku adkaystaan inay banaanbax qabanayaan, maxaa dhici kara dowladda xaggeeda ama xaggeeda?
Waan ka jawaabnay taas.
Waa lagu dhamaystira, waa lagu dhamaystira taas.
Thank you very much.
Waxay cid gaara kuma
Aad baad u mahadsantihiin.
Laakiin
hadlayaan.
Hal codsi, hal codsi, hal codsi, hal.
corona xaaladiisa adag tahay ayaa banaanbaxyo la qabtay oo gobolka Banaadir looga hadlaayo oo lagu soo dhaweynayo maqaamka. Wuxuu ku duwan yahay coronaha kale.
Amarku maanta soo baxa.
Corona
Sal kan bixi.